بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta oo ay tahay bishu 15-kii bisha Juulaay, bisha toddobaad, 2023, maalin Sabtida, xarunta weyn ururweynaha ururka Mideeye ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe waxaa noogu qabsoomaya shir jaraa'id oo runtii kusoo beegmaya xilli aada muhiim u ah oo xasaasi ah. Waxaan akhrinayaa haddana guda gelayaa bayaanka ururka ka soo baxay maantay. Ciwaankiisu waxaa weeye aragtida ururka Mideeye ee ku aadan furista dastuurka iyo xaaladda guud ee Puntland. Golaha baarlamaanka Puntland taariikhdu markay ahayd 20-kii Juun 2023 waxay sheegeen inay u codeeyeen qodobo ka mid ah dastuurka in isbeddel lagu sameeyo. Waxaana bulshadeenna sharafta leh iyo cid kastoo dareemaysa mas-uuliyad inay ka saaran tahay Puntland la wadaagaynaa qodobadan soo socda. Kow, 25-kii May 2023 waxaa dhacday doorashadii golayaasha deegaanka Puntland, taas oo ay ku soo baxayeen xisbiyada siyaasadeed ee Puntland yeelanayso. Shuruucda doorashadaas lagu galay waa dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka. Qodobka 46aad ee dastuurka faqraddiisa saddexaad waxa uu qeexayaa in saddexda urur ee ugu codbata ururada doorashada golayaasha deegaanka ay noqonayaan saddexda xisbi siyaasadeed ay Puntland yeelanayso. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka TPEC waxay ku dhawaaqeen natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada 3-dii bisha lixaad 2023, halka 12-kii bisha lixaad 2023 guddigu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga natiijadii doorashada golayaasha deegaanka si ay u ansixiso. Doorashadii sidaas ku qabsoontay looma adeegsan karo dastuur hadda kadib wax laga bedelayo, maadaama ay tahay ficil dhacay. Sida sharcigu qabana, dastuurka iyo xeerka laysku waafaqo hadda kadib timaadada ayuu dhaqangal u noqon karaa ee tagtadii dastuur iyo xeer uma ahan. Sidoo kale waxaa qaba oo ku qeexan tahay xeerka ciqaabta qodobkiisa labaad. Sidaa awgeed baarlamaanka awood uma lahan inuu saameyn ku yeesho ama wax ka bedelo qodobadii dastuuriga ahaa ee lagu galay doorashadii 25-ka bishii Meey iyo natiijadii ka soo baxday. Qodobka labaad, waxaa 12-kii Julaay 2023 ku ekayd muddadii maxkamadda dastuuriga ah ku dhawaaqi lahayd natiijadii doorashada, taas oo aan weli dhicin. Sidaas daraaddeed daahitaankaas wuxuu walaac ku abuurayaa ururka Mideeye iyo guud ahaan bulshada Puntland. Saddex, ururka Mideeye wuxuu aaminsan yahay in Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya laga hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda. Si taas loo gaaro, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu juhdi iyo tanaasul geliyey sidii ay u hirgeli lahaayeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland, dadweynahana loogu sahli lahaa siday codkooda u dhiiban lahaayeen. Waxaan dadka reer Puntland u caddaynaynaa in madaxweynaha Puntland waxaan dadka reer Puntland u caddaynaynaa in madaxweynaha Puntland mar kasta caqabad ku ahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo dhammaystirkiisa, daacadna uusan ka ahayn, uuna jajuub iyo awood maroorsi ku waday geedi socodka. Afar, wuxuu madaxweynaha Puntland iyo guddoonka baarlamaanku oo ka wada tirsan ururka ka qaadayaan mas-uuliyaddii dhibaatooyinkii ka dhacay Garowe. Sidaas daraaddeed waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu talada miiska soo saaro uuna ogolaado wada hadal iyo wada tashi. Shan, waxaa nasiib darro ah, urur siyaasadeedka Mideeyana ka xun yahay in madaxweynaha Puntland muddadii uu xilka hayay caadaystay kuna soo hogaaminayay Puntland siyaasad kale talisnimo oo ku dhisnayd wadatashi la'aan, taas oo ay ka dhalatay amni darro, dhaqaale burbur, kala geyn bulsho iyo iska horumaad hubaysan oo siyaasadeed oo la iska hor keenay ciidamadii Puntland.
Ugana dambaysay diriirtii foosha xumayd ee Garowe ka dhacday, caasimadda Garowe ka dhacday, lagana baaqsan karay, kana dhalatay dhimasho, dhaawac iyo barakac bulsho rayid ah oo aynay dadka reer Puntland u qalmin. Ugu dambayntii iyo gunaanadkii, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu caddaynayaa in arrimaha kor ku xusan ee gefka ku ah dastuurka iyo xeerarka dalka u yaal in ururka Kaah iyo golayaasha dowladda qaarkood uga gol leeyihiin muddo kororsi keliya, iyagoo iska indhatiraya, mas-uuliyadna aan iska saarayn saamaynta damacooda uu ku yeeshay kuna yeelan doono nabadda, xasiloonnida, maamul wanaagga iyo jiritaanka Puntland. Wabilaahi towfiiq.